Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarteeda qiimaha iyo sharafta badan ee si tooska ah hawada nooga daawanayo. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii fariinta suxufiga ee toddobaadla ahaa, toddobaadkiina hal mar saacadahan oo kale aa ka daawan jirteen TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkeena fariinta suxufiga ayaanu aalaaba ku wareysanaa wariyayaasha rugcadaaga ah ee tan iyo sanado badan ka soo shaqaynayay mihinada warbaahinta, iyadoo toddobaadadii ugu dambeeyey barnaamijkeena fariinta suxufiga aanu ku soo qaadanay ururka suxufiyiinta ee Solja, guddoomiyaashii soo maray iyo sidii ay kala horreeyeen iyo waayihii iyo taariikhdii dheereeduu soo maray, taasi oo ay sababtu ahayd iyadoo la dooranayay guddoomiyihii ururka suxufiyiinta Somaliland, kaasoo saddexdii sannadoodba hal mar la qabto. Barnaamijkeennan ayaa sidii horeba ula socon jirteen oon ku wareysan jirnay suxufiyiinta rugcadaaga ah. Todobaadkan waxaa inoogu martiya, in badan ayaa daawateen, suxufiyiin ku sugan gobolkan Maroodi Jeex amaba magaalada caasimadda ee Hargeysa. Maanta waynu iskala baxaynaa oo waxaynu tegaynaa gobollada iyo degmooyinka dalka, maadaama uu dalku gobolo badan yahay. Toddobaadkan waxaa inoogu martiya isuduwaha gobolkaasi Togdheer, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Raadiyo Hargeysaba wakiilka uga ah gobolkaasi Togdheer, fadhigiisuna yahay magaalada Burco. Waa Siciid Saleebaan Nuur oo barnaamijkan iigu martiya. Toddobaadkanna aad ka dhegaysan doontaan waxyaabo badan oo Siciid aydan bulshadu aanay hore ula soconin, haddii ay tahay taarikh nololeedkiisii, xilligii uu soo galay saxaafadda, waxyaabaha ku kalifay inuu xilligaasi kusoo biro saxaafadda iyo taarikh nololeedkiisii halkii uu kusoo barbaaray intaba. Kusoo dhawow Siciid barnaamijkeena fariinta suxufiga.
Cabdilaahi, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa ku dhowahay barnaamijka iyo TV-ga qarankaba. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan kaaga mahad celinayaa barnaamijkaagan oo aan in badan daawan jiray, islamarkaana aan la socday, iyadoo ay ka waramayaan halkan ama ay ku casuuman yihiin dhalinyaro kala duwan ama suxufiyiin kala duwan oo kasoo shaqeeyey warbaahinta kala duwan ee dalka, islamarkaana marxalado kala duwan oo dhanka saxaafadda ah kala soo dabaashay qarankan iyo guud ahaanba warbaahinta kobaceeda iyo koruqaadkeedana kaalin weyn ku lahaa. Waa barnaamij runtii wax ku ool ah oo maxay heetoy saxaafadani heerarkii kala duwanaa ee soo martay, suxufiyiintani doorkii ay ku lahaayeen inay kobocdo oo kaalintan ay Somaliland gaadho ka turjumaya. Waa halabuur wanaagsan oo aad hana qaaday, islamarkaana aada halabuurtay. Runtii aada iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, waanan ku dhowahay barnaamijka iyo telefishinkaba.
Aada iyo aad ayaad umahadsan tahay Siciid Saleebaan Nuur. Bal marka horeba bulsho badan ayaa ku taqaanaa adigoo suxufiya, adigoo warramaya Raadiyo Hargeysa, haddii ay tahay TV-ga qaranka iyo qaybtaa Burco, inkastood imika tahay isuduwaha gobolka Togdheer ee warbaahinta qaranka u qaabilsan raadioga iyo TV-gaba. Bal haddaba Siciid, halkee ayaad ku barbaartay, ku hana qaaday, ku dhalatay, ilaa iyo dugsigaagii hoose, kii sare, kii dhexe iyo malcaamadii, ilaa iyo magaranaysaayey koritaankaagii? Bal halkaas inooga bilow waraysigeena.
Cabdillaahi, aada iyo aad baad umahadsan tahay. Horta anigu magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ku dhashay. Iyadaan ka bilaabay dugsigii balcamad qur-aankii, dugsiga hoose dhexe iskuulka, kii sare ilaa jaamacaddii. Iyadaan kusoo koray, ku guursaday, ubad ku dhalay, kadibna aan kusoo shaqeeyey oo warbaahinta aan kaga soo shaqeeyey qaranka. Haddaan dib ugu yaro noqdo waktigii aan warbaahintan kusoo biiray amaba waxyaabihii ugu dhaliyey inaan kusoo biiro warbaahinta, horta marka horeba waxyaabahaan iska jeclaa ayay kamid ahayd warbaahintu, oo waxaan la saaxiib ahaa BBC dii. Waxaan xiiseyn jiray wariyaashii waaweynaa ee ka warrami jiray wararkooda iyo maxay ahayd qaabka ay wararka iyo barnaamijyada usoo tebiyaan. Ilahay u naxariistee Cawko kale.
Cabdisalaan Herriyo imika jooga, Aadan Nuux Dhowle. Wariyaal noocaasi baan barnaamijyadooda iyo wararkooda aan ku xidhnaan jiray, mar kasta iyagaan la saaxiib ahaa. Markii dambe anigoo xiiseynaya oo ay ahayd wax dee igu abuuran oo aan doonayay inaan maruun dee suxufi noqdo, ayaan bartay mihnada saxaafadda. Burcaan ka bartay oo dibloom ka qaatay markii ugu horreysay. Sanadii dhammaadkii 2012-kii ayaan si toosa waxaan uga mid noqday warbaahinta qaranka, iyadoon si temporary-na uga howlgalay idaacadda Radio Hargeysa. Waxaan ahaa weriyihii khaaska ahaa ee si toosa uga soo warramayey gobolka Togdheer ee idaacadda Radio Hargeysa. Kadibna telefishinka ayaan sidoo kale ku soo biiray. Cabdilaahu, markaas waxaa xusid mudan aan idaacadda ka howlgelayey may ahayn idaacaddu sidanay magaalooyinka looga dhegeysto ee efamiyadu may gaadhin gobollada, laakiin mawjadii short waveka ahayd ee recordka lagu baarayey ayaa lagu wareejin jiray. Odayaashii baa dhegeysan jiray iyo dadka waaweyn oo keliya. Marka dadka aanu gaari jirnay ama aanu warrami jirnay waxaa ka mid ahaa dalal badan oo geeska iyo ka mid ah baa laga dhegeysan jiray idaacadeena weyn ay gaari jirtay. Meelo badan ayaa barnaamijyadeena iyo wararkeena lagala socon jiray. Sidaas ayaanu ku bilownay oo aan idaacadda kaga howlgalay muddadaasi ahayd 2012-kii dhammaadkiisii. Ilaa waqtigaas marxalado kala duwan ayaanu soo maraynay oo aanu ka shaqeynaynay. Maalinba meel baanu soo ayay joogtay bahashu, dee sidaas ayaanu ku soo bilownay.
Waayahay Siciid, bal horta TV-ga intii aynaan soo gaadhin oo warbaahinta Somaliland way kala horreysay ilaa iyo intii dalkaanu soo galay, Raadiyo Hargeysa uu waayo fara badan soo maray iyo marxalado kala duwan ayaa shaqaynayay. Idinkuna waa soo gaadheen iyadoon TV-gu jirin oo markaa idaacadda warka u soo dirtaan. Bal haddaba dadkana aynu saacadda dib ugu celino oo aynu geyno xilligaasi. Bal maadaama aad joogteen gobol, idaacadda Raadiyo Hargeysana xaruntan maanta aynu fadhino maray taalle iyo maray Timcadda taalleba ay ahayd, bal qaabkii wararka aa u soo diri jirteen iyo dhibtii aa ka mudan jirteen, oo mararka qaar dee la sheegay inaa gaadhi u soo dhiibi jirteen oo hadduu dalo gaadhigu dhexda ku jabi jiray, bal halkaa dib aynu dadka ugu celinay qaabkaa warka u soo diri jirteen ka waran xilliyada.
Cabdilaahow, horta waqtigaasi waxay ahayd waqti aan anagu dhalinyaro ahayn oo aan wararka uun aan dhegeysan jirnay, laakiin nimankii waqtigaasi ka soo warramayay gobolka ee markii dambena isku soo gaarnay warbaahinta ee Yuusuf Ilka Casiye ay ka mid ahaayeen, waxay nooga warramayeen inay wararka qaar ay ku soo dirayeen si adag ay kala kulmi jireen oo telefoonka ay qabsan jireen. Halkaa telefoon halka maanta inuu ku voice recordka soo qaato, uu iskaga duubayo, computerka ku shubayo, dabeedna uu saarayo WeTransfer iyo Send Spaceka uu ku soo dirayo. Waxay ahayd inuu telefoon isla taagayo inankaasi, dabeedna intuu halkaa qabsado uu telefoonkaa warkaas dhowr boga akhriyayo, dabeedna halkaa lagaga duubi jiray. Marna aan de laga yeeli jirin inuu maxay ahaatay ku hakado iyo inuu maxay ahaatay uu de warkaasi maxay ahaatay de uu la habsa Uu googooyo ama la habsaamo.
Googooyo.
Mararka qaar dee cajalad baaba de lagu soo duubi jiray oo gaadhaa loo soo dhiibi jiray. De waqtigaas waxay ahayd marxalado laga soo gudbay Iyo waqti adag bay ahayd.
Laga soo gudbay. Waayo waktigiina aan nimaadno iyo qaabka idinku markaa u soo diri jirteen, ma waxaa la kowsateen xilligan casriga ah ee digitalka ee dee by email ama lagu soo dirayo ama magarasa Gmailka aad soo tuurayso?
Cabdilaahu, waqtigaan anagu la kowsanay waqtigii maxay ahaatay digitalka bay ahayd ee cajaladahan maxay ahaatay rikoodhadan yar ee digitalka baan la kowsanay. Waqtigaan saxaafadda bilownay waxaa shaqaynayay rikoodhadaasa ina soo gaadhay. Waxaanu dee rikoodhadaas kala duwan oo xaruntan wasaaradda aanu ka qaadanaynay ayaanu ku soo duubeynay. Iyagun baanu maxay ahaatay hadhowna marka aanu ku soo duubno kaga shubaynay maxay ahaatay computerka ku wareejinaynay softwarekii markaa aan ku edit garayno.
Gmail ahaan baa loo soo
Waxaan u soo diri jirnay Gmailkan ku soo diri jirnay. Sidaas ayuu xarunta ku soo gaari jiray oo maxay ahaatay baahinta uu ku soo gaari jiray kagana bixi jiray.
Markaas anagu run ahaantii raggaasi hore duruufta ay kusoo shaqeeyeen iyo marxaladaha adkaaya ay soo mareen, anagu run ahaantii 100% iyo taan kusoo shaqeynay way kala duwan yihiin, waana kala nasiib fiicnayn baan odhan karnaa.
Aad bay kala duwan
Bahal lasoo gardaadiyey oo meelo badan lasoo mariyey oo marxalado badan lagala soo dabaashay oo waqti dheer soo martay ayaa maxay ahaatay anagu Aan la kulanay.
Aad la kulanteen.
Taas ayaan maxay ahaatay jaanisku noo saamaxay ama nasiibku noo saamaxay inaan ku soo shaqeyno oo aanu maxay ahaatay halkaa aanu kala jaan qaadno.
Waayahay, ka gobol ahaan markaan tagno Togdheer, intii adigu aad joogtay ama weriye ahaw ama isuduwo ahaw amaba magaranaysaa markaa xubin ka mida shaqaali meesha joogay ahaw, dhibaatooyinka idinkala kulma warar ahaan, TV iyo radio kay doonto ha noqoto, ee aada u marinayso carqaladaha idinkala kulma warbaahinta, hadday tahay dee sanadahu saa ay u kala horreeyeen ama ay u kala dambeeyeen bay kolley bay kala casrirsanaanayaan. Qalabkuna sidaa uu kala horreeyey ama u kala dambeeyey buu isna u kala casrirsanaanaya, ama qalab ahaan ama haddii idinka leeyahay war ahaan ama carqalad ahaan ama beelays dilay ama xafiis ahaan. Markaad eegto Burco, gobolka Togdheer, bal carqaladii dhibaato ahaan idinkaga iman jiray mid iyo laba dadka la wadaag.
Cabdilaahow, kolley caqabaduhu way iska fara badan yihiin. Markaad suxufi tahay, aada qarankan u shaqeynayso ama aada warbaahin u shaqeynayso, caqabadaha kula kulmaya way iska fara badan yihiin. Waxyaabihii ugu xiisaha badnaa ee horta aan kala kulmay anigu intii waktigii aan warbaahinta kusoo jiray, nin ka mid ah warbaahinta qaranka iyo aniga oo gobolka Togdheer aan ka wada howlgelaynay aan waxaan maalin u baxnay safar shaqo.
Si fiican.
Safarkaa shaqo markaan u baxnay, maxay ahayd, waan soo shaqeynay, datadii baan soo qaadnay iyo xogtii, waxaanu keenay xafiiskii iyo gobolkii baanu nimi. Computerkii markii aan siri geli xogtii aan ku shubay computerkii, ayaa computerku wasaq virus buu lahaaye, wixiiba uu liqayba dam.
Meel mariyaba waa la waayay.
Meelu maryaba la waayay. Nimankii marka aanu xogtan ka soo qaadnay oo aada muhiim ugu ahayd aan usoo shaqeynay, waana weydiiyeen, waxay dhahaan warkii mee? Waxaan ku nidhi warkii uu baxay baan nidhi, idaacaddu ka baxay. Marka si kale oo aad isku difaacdo Male, waa inaad tidhaahdaa wuu baxay, idaacaddu ka baxay, telefishinkii baan u baahannahay bal inaan dib no.
male.
Waxay noqotay markaa inaanu nahno niyow warkii idaacadunba ka baxay, idaacaddan iska sii deynay, dhegeysta, waqtiga noocaasa u baxay. Dabeedna ay yidhahaan halkaanu dib uga soo ceshan karayna. Dabeedna waxay noqotay inaanu nahno idaacaddu hadduu warkeedu baxo
sooma noqon.
Dib uma soo noqdo. Marka caqabadaha waxaa kamid ahaa horta warkaanu soo duublay ee uu naga liqay computer, kadibna meel inaan dib de usoo celino aan isku dayno, waqti dee aan ku bixinay oo xitaa niman dee IT ho computerka dee iyo qalabkan IT-ga dee aada ugu xeel dheer Aan ugu yeedhnay oo sni bal ha soo celiyaan, hase yeeshee aan waxda magarasa xal aan u weynay ayaa qodobkaasi kamid buu ahaa.
shaqeeya xilliga.
Duruufuhu way iska badan yihiinoo markaad gobol joogto, Cabdilaahu, waxaa dhacaysa inanka gobolka jooga ee wariyaha waxa uu isku hayaa shaqo saddex qof qabato marka xarunta la joogo. Safar baad baxaysaa, tusaale ahaan barasaabka gobolka oo kale ayaa safar u baxaya. Degmooyinka gobolka oo tiradoodu ay aada u badan tahay ama 13 meelaha gaadhaya ayaa waxaa lagu soo marayaa safarkaasi lagu soo marayaa. Waxaa laga yaabaa inuu qaato 2 casho iyo labadoodii habeen inuu qaato. Waad soo noqonaysaa, dabeedna xogtii baad computerka ku shubaysaa, adigaa jarjaraya, googoynaya, computerkii ku edit garaynaya, dabeedna markaasaad haddana codka qabanaysa. Waxaa laga yaabaa inanka xarunta joogaa in cameraman soo duubo, Hadhowto editorkii jarjaro, weriyihiina intuu hadhowto yimaado isna codka qabto. Saddexdaaba ninkaasi isagaa qabanaya. Hadhowna barnaamijkii ayaa sugaya oo intaasoo deegaano lasoo maray inuu sameeyo barnaamijkoodii ama laba barnaamij oo qaybtii labaad iyo qaybtii koowaad ha ka kala dhigee, barnaamijkii baa sugaya. Waxaa laga yaabaaba in adiga oo safarkaa ku jira uu dabku kaa dhaco. Deegaanada qaarna waxaa jirta inaanay lahaynba Korontaba inaanay lahayn.
koronto.
In safar muhiima oo kale maxay ahatay aad ku jirto oo aad tiraho bal wararkan qaybta si dhaafi oo aad internetba weydo, degmadii degmo fogoo 160 kilomitr joogtaba jirta oo kale ayaad caasimadii gobolka joogta u jirta ayaad joogtaa. Dabeedna waxaa laga yaabaa inaad internetba helin intaad warkiiba samayso, computerkii aad qaadato kale dabku kaa dhaco. Maxay ahatoy, caqabaduhu way iska badan yihiin. Waktigii aanu anagu kusoo biirnay warbaahinta Togdheer way iska yare oo halka ay maanta ku dhowdahay 60 ilaa 70 suxufi ay joogaan Togdheer, waktigaasi waxay ahayd dhowr iyo toban ama tobaneeya bay ahayd. Ragga ugu yararaa baanu hayna markaasi kusoo biiray bahasha mihnada saxaafadda kusoo biiray baanu hayn. Juhdi iyo dadaal baa nagu jiray ahayd inaan ka midho dhalino. Anigoo muddo kooban joogo oo hal sana ah joogay ayaa waxaan isku dayey inaan ka qayb qaato barnaamijyadii ka baxayey idaacadda, oo barnaamijkii deegaanka oo kale aan ka soo galo, xubin ku yeesho, oo xogogaalkii ku yeesho, oo kii waxbarashada ku yeesho, oo maxay ahaatay aan barnaamijyadii kala duwanaaye ka baxayey idaacadda.
Oo maalmaha qaar halkaa laga soo galo.
Oo aan halkaa ka soo galo isagoo dhammaystiran, halkaa aan ka soo diri jirnay. Waqtiyadii dambe dee maadaama oo aan studio rasmiyahoo Aan xilligaasi jirin, waxay noqonaysaa inaad adigu uun gaarigaaga isku wadayahayd oo aan isku soo anagu gaarigaaga isku wadno oo aan maxay ahaatay howlahayga dee aan anagu Halkaan doonaan ku soo duubno.
aan xilligaa jirin. meeshaa doontaan ku duubto.
De maanta xafiis baan leenahay oo halkaasaanu ku duubnaayo, aanu kaga shaqeynaayo, ku soo dadkaraynaa. Haddana maxay ahaatay xaruntu fursadahay haysato iyo jaanisyada haysato haddii aanu haysan lahayn, waxaan filayaa inaan noqon lahayn dee inaan
wax soo saarku ka badan lahaa.
Wax soo saarku halkaa uu maanta taagan yahay inuu dee uu ka sii maxay ahaatay Ka badan lahaa ama kor uga qaadi lahaa.
badan lahaa. Waayahay Siciid, aad baad mahadsan tahay. Ka gobol ahaan markaynu nidhaahno gobolka Togdheer, xagga iskuullada waxbarashada ama iyo masaxaafadda private ah ma leeyahay oo ay dhalinyaro fara badan oo daayiri ka soo baxayaan, mise wixii saxaafadda ku saabsan ama heer jaamacadeed markay tahay xaggan iyo caasimaddu baa la yimaadaa?
Cabdilaahow, way jiraan bareefado bixiya mihnada saxaafadda, inkastoo aanay tayadoodu halkii loo baahnaa gaadhsiisnayn.
Gaadhsiisnayn.
Gaadhsiisnayn way jiraan. Niyow, marka laga hadlayo warbaahinta dawliga ah iyo tan madaxa bannaan Laysku wada daro, waxaad moodaa jaanisyada waxbarasho ee ay heleen warbaahinta dowladdu inay 100% ka sareyso tan kale ee madaxa bannaan.
isku wada daro.
Waxaa laga yaabaa inanka jooga telefishinka qaranka ama Radio Hargeysa ama Dawan kala jooga inuu helo tababaro ama wasaaradda ha ka helo. Inta ugu badanna wasaaraddu ay dee hadday noqoto qeyb dhinaca farsamada iyo hadday noqoto maxay ahayd dhinacii kale ee dee mihnada saxaafaddaba in lagu tababaro. Shaqada lafteedana uu ku tababartaba oo Inta uu ku dhex jiro.
inta ku dhex jiro.
Low tababar aan galay oo aan wasaaradda ka galay oo BBC du noo qabatay oo halkanna loogu qabtay, niman badan oo rugcadaayana ayna tababarayeen. Waxaan odhan karaa aqoontaanu ka helay oo dee wasaaraddu ay dee maxay ahayd noo soo fududeysay, aqoontaanu ka helay waxaan malaynayaa inaanan waqtigii aan saxaafadda soo bartay aanan helin. Waxay ahayd muddo 20 casho ku dhow. Tababarkaasi waxaan ku baranay dhinac kasta, haddii farsamadii noqoto, haddii ay noqoto qaabkii wararka iyo maxay ahayd barnaamijyada loo sameynayey.
Hadday noqoto etigiskii iyo anshaxii saxaafadda oo iyo ku ilaalintii inaad ka cadbixin xayndaabkii warbaahineed. Markaan dib u noqdo warbaahintan dowladda iyo ta madaxa banaani, marka horeba aqoonta iyo tababarada ay helaan way kala duwan yihiin.
Way kula badan yihiin.
Marka markaan dib ugu noqdo xaggii iskuulaadka iyo maxay ahaatay aqoontii saxaafadeed taalay Togdheer, way jiraan iskuulo bareefada ah oo bixiya
Mihnada saxaafadda.
mihnada saxaafadda, walow aanay tayadoodu halkii loo baahnaa aanay gaadhsiisnayn. Ta kale, Cabdullahi, waxaa jirta waktigaas hore dee qofka shuruudaa lagu xiri jiray, conditions baa lagu xiri jiray. Tusaale ahaan markii aan anagu saxaafadda soo gelin, waxaan garananay dee qofka voice test baa laga qaadi jiray oo qofka codkiisa la eegi jiray, qaabka wuxuu akhriyaya la eegi jiray, imtixaano noocaasana laga qaado.
Heerkiisa waxbarasho iskuul baa la eegi jiray.
Heerkiisa waxbarasho iyo maxay ahatay arrimahaasaa ku xidhnaa. Maanta waxaad moodaa bahashii warbaahinta la odhan jiray inay xadka ka baxdayoo ay hab ganacsi isu bedeshay, waayo nimankan furtay telefishinadan madaxa bannaan waxaa inanka inta badan lagu xidhaa, inanka weriyaha ee gobol jooga waxaa lagu xidhaa: kamarad ma haysataa, war ma soo diri karaysaa, qalabkaagii iyo kamaradahaagii iyo waxaagii ma haysataa?
Madaxa bannaan.
Intaa hadduu yidhaaho inanku waan haystaa, wax kale oo inta badan la sii weydiiyo, hadday aqoon ahaan noqoto iyo hadday noqoto mihnadan saxaafadda, inankani ma ku soo shaqeeyey, aqoon hore ma u leeyahay, heerkiisii aqooneed iyo backgroundkiisii in dib loo baaro, imtixaankii iyo waxyaabihii laga qaadi jiray, waxyaabahaas oo dhan ba inaan dib loogula noqon baa ayaa laga yaabaa. Inta badan in lagu xidho uun qalabkaas, dabeedna soo shaqo tag. Dabeedna waa tan maanta ay noqotay in qof kastaaba uu kamarad qaato oo dabeedna uu wax duubo isagoon garanaynin waxyaabihii ay ka reebeysay mihnadda saxaafaddu, waxyaabihii loogu talagalay inuu dabaqo ee aanu iyo xandaabkii in loogu talagalay inaanu ka bixin. Dabeedna uu meel kasta jiray. Saxaafaddu inta ugu badan dadku waxay ku micneeyaan waa midi laba af leh, laakiin qofku haddii uu ka dhigto de isagu, anigu waxaan u aqaanaa inay af keliya leedahayo, afkaas uun dhinaca wax loogu jiro ay u goyso. Haddaad wanaagga ugu jartana ay wanaagga kugu goynayso, haddaad xumaanta u qaadatana ay xumaanta ku jarayso. Marka gobol laga hadlayo, warbaahinta joogtaana iyadaa laga dhehdayo, waa muraayadii. Marka qofka suxufiga ah ee halkaasi warka ka soo diraya, beryo dhexdaas waxaa nagu batay niman la yidhaaho youtubers oo kamarada iska sita oo ku xisaabtamaya in pagekooda la booqdo, viewskooda ku xisaabtamaya. Pagekaaga imisaa booqday, imisaa maxay ahatay kugu xidhan, waxyaaba noocaasa. Dabeedna cid kasta oo maxay ahatay aan munaasib ahayn waxbaa laga duubay, si kastoo aan munaasib ahayn waxbaa loo duubay. Dabeedna adigu hawshaasi tallaabanu ka yara qaadnay oo maxay ahatay waan xakamaynay, 100% waan xakamaynay, walow ay weli jiraan. Saxaafadduna intii baraha bulshadu nagu soo badatay, mediaha waxa la yidhaha, dadku way khalad fahmeenoo wax kastaba in media lagu sheego ayay noqotay, oo qof kastoo kamarad sito wax duubayo meel uu leeyahay wax ku baahiya inuu mediahii ka mid yahay unbaa loo qaatay. Mediaha markaynu ka hadlaynana dee media wuxuu leeyahay dee xeerar buu leeyahay, anshax buu leeyahay, ethicskiisa iyo maxay ahatay iyo ruleskiisa in la ilaaliyo oo qofka uu dabaqa ayay ahayd. Waxaasoo dhan intuu jeedo ayuu halka uu doono u warramaya. Dabeedna waxaa la odhanayaa nin qofka baxashii saxaafadahay way dhimatay. Mana aha waxaan markaas waxaan ku kacaya cid dee saxaafadda magaceeda sidata ama dee la odhan karo mihnaddii saxaafadda ku shaqeynaya.
Si wanaagsan. Siciid Saleebaan Nuur, aad baanu kaaga mahad celinaynaa waktigaaga qaaliga ah ee annaga iyo bulshada aad noo hortay.
Aad baad umahadsantahay, Cabdillah, adigaa mudan.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo sharafta badan ee si tooska hawada nooga daawanayo, toddobaadkan intaasi ayaanu ku soo gabagabayn doonaa barnaamijkeena Fariinta Suxufiga ah. Waraysigaasi uuna siinayey isuduwaha gobolkaasi Togdheer, waa Siciid Saleebaan Nuur. Tan iyo kulanti dambe, aniga iyo Siciid iyo Sakariye oo xagga kamarada iyo mixerka isugu kala xidhayey, dhammaantay annagoo isku duuban dhammaantiin waxaanu iskaga tegi doonaa Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.